Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Had iyo jeer waxaan jecelahay guryaheena in ay noqdaan guryo barakaysan, yacni shayaadiintu aana inoo imanin, si nafisana aynu u wada noolaano. Qof kastaana uu jecel yahay. Haddaba waxaa jira qodobo diintu inoo sheegtay oo haddii aynu raacno inoo soo jiidaya markaa barakada. Waxa markaa kow ka ah in horta marka koowaad mar kastoo guriga soo gashid ciddiisii joogtay inaad salaantid. Had iyo jeer haddii aad taa samaysid, inagu Soomaali ahaan waxaynu leenahay dhaqan ah inaynu isdacaayadayno. Waad soo gashay guriga, salaamu calaykum baa tidhi. Waxaa laga yaabaa inuu qofku idhaahdo, maxaa isla xariifinaysaa, guriga soo gal, aayanu fadhiiso, xageed noo salaamaysaa, ma maanta xageed ka timid, waayo qariibsanaya. Waxaynu dhaqan u leenahay badanka maaha. Marka taasoo kale inaynu soo kordhino. Qodobka kale isaguna muhiimka ah waxa weeye inaynu Suuratulbaqara guriga markaa lagu akhriyo ama laga shido, oo yacni si aanu shaydaanku aanu soo gelin. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid ah inaynu dadka qaraabada ah aynu markaa xidhiidhino ama jaarka laftiisa, yacni in aad ka warhaysid xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in meesha xamaamka ah ama suuligu inuu mar walba nadiif ahaado, albaabkiisana uu kaa xidhnaado, maadaama ay tahay meel mar walba shayaadiintu ay joogaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in sadaqada la bixiyo, haba yaraata xataa wixii aad bixin karaysid, laakiin weligaa iska ilaali qof miskiina oo wax ku mooday oo adiga wax ku weydiiyey inaad hadalla qallafsan markaad ku tiraahdid. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar waxay idhahdaan markuu qofkii wax siiyo, laga yaaba saaxiibkii ama qof kaloo ag taagan inuu wax weydiisto, war wanigi wax ku siinanayo oo dadka ha wareerina, oradoo ka soco. Waxyaabaha lama idhaahdo, ka aamusa. Qofkaas hadduu wax siinayo isaga u taallaa, haddii aan wax siinayna isaga ayay u taalla. Adigu waxaad baad bixisay, niyadaadana inaad wanaajisid. Had iyo jeer waxaa jira dad imika dadku wax ka odhanayaan qofkan waxaan uu ku shaqaystaa iyo shaquu ka dhigtay iyo waxyaabaha. Adigu already waad ku tala gashay inaad bixisid, qofkaas baahi baa kuu keentay, niyadaadunba adigu waa inaad niyadda eegtid.